Anuush maxay la oynaysaa? Maxaa ku dhacay? Ma jecela looga baxay?
Waxay u oynaysaa waxaa dhashay Ramlo.
Hay, Ramla haddee dhashay marka iyada xanuunkaay maxaa waa marka? Mas waa dareemaysaa iyadna?
Ramli Azam cunug u dhashtay, way ku farxad farxad darteed ku oyse.
Maasha Allah. Haya baayo. Aada u fiicnaa. Qof hadduu cunug dhalo farxad darteed ma oynay?
Maya, ino gabadha waa soo samirtay soo.
Waran qof dado oo cunug dhalay farxadiisa la oysay, haddii ad lagaa dhalasay waay marka idha dhiigaaba kaa imaanaya, dhiig idhan dhiig ah.
May, gabadhay saaxiib yihiin.
Waa ku farxay, saaid ugu farxay.
Maasha Allah. U sheekay qoftan 40-ka sano u socoto
Sheege.
Oo cunugna ina dhashay aan rabin, lugaha ina kala furtay rabin, naagtaa u sheeg jiifna waa diyaarsatay, waxa lee kama khan bes shaqa la qabto lee kama khan, wax kas diyaari u yihiin. Ninka waxay tiri lacagto oo jiifka soo gadi lahay farta leh iga saaro.
Ba 40 sano inaa jir ma sheegay ba, maxaa waysaan qalbigayga ma ilaalinaysa miya?
Maya, 40 jir oo socota ayaan ku dhahay. Fiiri, mar tiro 30 haddaa gashid, tiro 40 aa kuu bilaabatay, tiro 40 haddaa gashid, tiro 50 aa kuu bilaabatay.
Sheegay marka sheegay Marka ba.
Saas waaye. Qofkii 20 hadda fiiri, anuusha kor 20, tiro 30 aa u bilaabatay.
Ba maxaa iga nixinaya marka ani?
Jabro abo iisoo diro.
Ba waa see xarab ani qalbigayga ma dhowrays miya ba? Ani waa see xarabiye, qalbigayga maxaa ugu ciyaaray ba? Ma ii sheegaya marka ani inaan 30 jir ahay?
Aniga lugaha bisaan dhowraa, qalbiga ma dhowraa. Ani qalbi ma dhowr lugaha, ani qalbi ma dhowr, lugaha bisaan dhowraa.
Ilaahayga lugaha kaasaas kaaga dhigay, qalbiyaasheena ku biiqsana miya? Ilaahay markuu jiiskaa soo dhigay anagaa qalbiga noogu dheelay.
Qalbiyaasheena ku biiqsanaya, biiqsa maxaa mataqaanaa?
Anoo sii seexaro baa iisoo qabata miya inuu qalbiga oo iiga ciyaaro? Friya u baahan.
Ilaahan kugu dheeriyey, guriga saas aa u diyaarisay, qaandada aanan ka maqnayn, jiifka saas aa u diyaarisay, oo barkinta haddii saan loo taabto adoo gabadha ugu khatarsan korkee taabata camal uu yahay aa ku seexnay kaliga. War dhibaatada maxay ku haysan weysa? Waxaa leedahay stressaa igu dhacay, anii saaxiibteeda waa israacnay, maqaayadaan tagnay, ninaa fiirinaya raadinay, sababtee gurigiiya ku cidlo otay stress kale kuma hayo.
Baa maqaayada baa markaa Maqaayada tagay, laba laba la isku ag fadhiya saas baa maseera dili ilaayo dadka anaga isku ilaahaan ahaan dhahay baa xal miyaasaan baa ii duceey inuu mid kheyr qabo oo lacag heesta ii sahlo.
Ma isku ilaahay laakiin adiga waaye, dhibaatada. Lacag maxaa ka rabtaa? Adaaba jiifkii lacag diyaarsaday, maxaa lacagta sheegaysa?
Baa muxuu ii sheegaa? Gurigayga nin shiid ma soo galaayo baa, dad kale ilqoodi karaa.
Laba su'aalaan kuu soo laba su'aalaan kuu soo bandhigaa, mid dooro.
40 kale lugaha la gali karaa.
Fiiri, laba su'aalaan kuu soo bandhigaa, mid qaado.
Weligeed 40 jir hataa dhaho.
Hay, laba su'aalaan kuu soo bandhigaa, mid qaado. Bismillah, maxaa jira cawada?
Aye, RS waa ku salaami taliye.
Nin lacag leh oo wax alla waxaa jeceshahay kuu sameynaya daafaha caalamka, gaarigaa rabtaa ku soconaysid, oo laakiin haddii la dhaho nolol aan waxba kuu qabanin oo laakiin lacag kaa dharjinayo, iyo nin 20 jir ah shaqaysto, xooggiisa wato, meel la ku saarayo, kee rabtaa?
Ninka lacagta heesto aniga.
Been aa sheegto, naftaada been ka sheegtay.
Aniga ma iigu duceyn kartaa nin Ilaahay wax siiye oo shaa lacagtiisa heesto?
Waa kugu duceynaa, waa kugu duceynaa.
Ilaahay
Hadda ka hor gabar yar oo sida anuushoo kaleeta ah waxaa guursaday nin xoogaa ka weyn. Markaasaa Anuush wuxuu is yidhi, maadaama gabadhan ay yarta hadda aa soo guursatay, bal 2 sano ugu daro, isla 2 sano guriga ha joogto, 2 sano kadib ay wax fahmi kartaaye, 2 sano kadib la sheekada u bilaabo.
Anuush wax waa fahmeye markee Anuush wax waa fahmeye 16 jir dhacday.
Hadda marka waa tusaale ahaan kugu soo qaadanayaa. Marka habeen kasta waa iska agjiifan jira. Marka naagtaa weya waxay tiri, adiga naagnimadaada maa shaka ku jiraa?
Thank you, Hama.
Adiga moo ninkan dareen kuu haynin, sabab oo ninkan agtayda u seexinaa oo subax walbana ugu soo kacaa. Maalin dambe waa baxday, gobol saxare ee barkinta laabkeed u gelisay. Maxaa waaye waxaan soo urooyo? Gobol yaroo saxare leh baa inta ku dhacday. Saxare maa yaraan gasho yiri, naag maa yaraan gashay tiri, maxaa iga dhowraysa? Haye haye.
Ah, naag maa weynin gasho waa hadda ma fahantay baa?
Naag maa yaraan gasho.
Baa Aniga waxaa waaye nin shiid ee ma soo galaayo gurigan.
Okay, hadda ka hor maa nin shiid intaad jeclaatay uu ku xumeeyey? Sabab aa u diidaysaa?
Noloshaydaba shiid aniga buuggiisa ma furin oo Ilaahay maqlaaya, kaftan iyo ma aha, maba wax isoo jiidanaya maba lahanba. Nin marba shiid haduu yaa soo jiidasho ma lahan.
Okay, gabadhan oynayso oo taxsiil saacadda iska walaal waxa oo bifaaf iyo ma qabtid miyaa guryaha laga buufiyo taxsiil waxaa ka
Maxaa ku?
Haya baaba.
Maxay tahay 7 saac bilo taxsiga socda Afrika taxsiga kama seexdanaya.
Sidaa ku furmaasaan gacanta dhahaaya wareerin.
Mida kale baa mare ee Yurub oo joogaa, yacni dadka Afrika jooga waa abuse miya? Qol oo hotelaa soo kireysanay.
Maya, hadda waa qofaa wuxuu fiiri, qofaa saanay maanta dhan dhehe, qofaa wuxuu iisoo qorayay iyada la isku dhuustay, iyada saan dhahooso. Marka waa boojeynaye, waxaan dhahay taxsiya buubinaysaa gabadha. War kuwaana maanta dhan wareerinooya, ma fahamti?
Hay, gabadha ma guulaysatay baa?
Maxaa aniga inta Yuruban jooga maane Nigeria baan jooga, intee ka ogaha?
Waa baxay, waa baxay, kheyraa dhiirijay baa hore Hores usoo fadhiya cawadee.
Anuu isku jooga. Abaa intee aaday?
Waa Seexanaa baani, maxaa sameynaa?
Taleefonaa kuu balansan mahay inaan seexanina dhaara umara aniga.
Ba ba.
Caawad indhahaaga haddaan fiiriy marnaba hurda ka soo kacda adiga hurda kuma hayso.
May wallahi hurda ay heeso baa wallahi Hurda ay heeso.
Okay, hal su'aal ku weydiina intaada bixin, weligaa ma riyootay?
Master anada.
Bes ha ii jawaabin, ha ii jawaabin, khalaas. Salaamu calaykum.
Mida kale Baa Aniga waxaa rabta miya inaad sanab niskan dhigtid?
Waa fahmay.
Waa ku qabte.
Wallahi saa ii sababtay waa qosli.
Allah Xuseen oji wax ka baasarsan malaba wallaahi oo bilaa oo talaahi waaba funny ba Xuseen oji ilaahay wejigiis baa hadda intaa seexanin gameka oo waxa ma ciyaarnaa oo eliminationka ah ani adiga gabartaan oynayso.
Okay, labadiina haddaa idinka badiyo finaalka aan gaaro, qofka ugu dambeeya ka badiyo jecel oo ii sheeganaa.
Diyaar waa.
Markhaati ka noqdo Soomaali weyney. Anuus aye.
Lugtaada ama jecel u sheegta liiqa ilaah uu qoftan kusoo reeb lugta baa jecel ha u sheegatee.
Diyaar ma tihiin? Haya Anuus, diyaar ma tahay? Anuus cawada waxaa umalan lacagta kirida laga rabaa guriga ma hayo beriyaan dhiiba isug. Ilaahay kuu gargaara. Waa ka baxaysaa insha Allah.
Maxay tahay Mrs Another Mrs Algeria Algeria guul inta igu soo wada qorooyaan Soomaalida xagga ma iska dhiibeen. Aan waryare maxaa Soomaali ma tiid miyaa iimaanka lagaa qaadiyey? Hay ba.
Maxaa ii ka
Okay ba.
Qofka fiiri, qofka ugu dambeeya aan ka badiyo jeceelow ii sheeganaa.
Haye, adigana haddii aan kaa badinane?
Okay, Mrs Africa way bilaabatay, leefkii waa uu bilowday.
Lifeka intee waa?
Mrs Africa.
Ma bilowda tartanka?
Yes, tartanka wuu bilowday. Cod ma lahan, waa la aamusan yahay laakiin.
Ni waa seexan lahaaye.
Afar kun boqol soddon iyo sideed, 4507 qof aa daawanayso.
Game ciyaarina waa seexanina. Yaa iskale Gameka yaa iskale bahalkaas?
Cod lama maqlaayo laakiin waan arki doonaa insha Allah. Cod lama maqlaayo, waa arki doonaa. Qofkan ayaa hadda hadlaayo.
Lifeka yaa iskale mise YouTube-ka waa?
Waa tabin doonaa ilaa iyo guusha laga gaarayo. Aan arki doona ciddii guulaysata ayaan tabin doonaa. Waa YouTube waaye, Miss Africa ayaa ku qoran. 16,000 subscribe iyo 400 ayuu marayaa. 333 qof ayaa like u saartay. 4603 qof ayaa daawanaysa oo watching ah. Soomaali badan ayaa leef waxaa soo qoraysa commenti. Xamza waa ujeedaa, Xamza Axmed aa ujeedaa, ayaanaan ujeedaa, Najaxaan ujeedaa, Miss Africa ku qoran, Maxamed Yaraan ujeedaa, Ugaas ayaan ujeedaa, Lacala ayaan ujeedaa, Suldaan ayaan ujeedaa, Caaisha ayaan ujeedaa, Xasan ayaan ujeedaa, Qaasin ayaan ujeedaa, Beela ayaan ujeedaa, Qaliley ayaan ujeedaa, Maxamed ayaan ujeedaa, Aalta ugu furan ayuu dhihinayaa. Hadda waa dhowr milyan gabdhaha ka qayb galaya tartankee. Oo taas la igu qorina caadi Soomaali usoo qora. Waa Caasha Guul, Caasha Guulle usoo qora. Hadda waxaa umalaynaa codkiyaa la qiimeyn rabaa ayaa umalaynaa. Hadda maanta dhan waxaa loo maqnaay codkii, voiceka la isku haystaa meesha dhan wada vote aa laga dhigaya, vote-ka la isku haystaa ayaa umalaynaa. Wax dhan lama maqlaayo, cod ma lahan. No voice, no voice, no voice ayaa laleeyahay. Codkii lama haayo, waxay sheegayaan lama maqlaayo. Xiriirinta ayaa cilad ka jirtaa.
Qaybta xiriirinta ee codka ayay cilad ka jirta. Axmed Kaaba ku salaamayaa. Codka maxaa u xidheen? Qof Soomaaliya wuxuu kusoo qoray codka maxaa u xidheen. Axmed ka waran he ad Soomaaliya ba ku qortiye ninka Nigeria way ma fahmaa. Where is voice de, where is voice ku qora Ingiriis 100 mar idin sheega barta. Where is voice aa ku qoraysiin. Bullshit. Aan ceeweynina haa codka Soomaaliya indha adeeg. Midaa wuxuu kusoo qoray qanjey laguma maqlo. Wallahi guddiga waa fadhiyaan, waa la daawanayaa. Waxaad daawanaysa 5145 qof aad daawanayso. Waa inaad ka dhigtaan Soomaalidiina dhammaan ka dhiga, dhammaan waxaad ka dhigtaan Caaisha guul, Caasha guul ka dhiga. Ha yaabaan Ilaahay ma noo kasa gabarteen inay meesha ku reebtaan ee nin Nigerian oo Boko Haram ay ku daraan.
Waa insha Allah caashadeena badinaysa. Qofka loo keenayo.
Maxaa dacwad dilooba wadaba caashadeena badinayso, maasha Allah. Haye Zohar.
Ba.
Zohar. Baby, ma soo ka dhamaanay baby kula afka ii geliso.
Ba bali ku degtay. Hal gacan adiga ciyaarta ma tubinay?
Waa timin karaa, waana iska ciyaar karaa daartid, caadi waaye meesha Axmed
Hal gacanaa dheelina, ninka uu xisaab yaraa degaayo.
Okay, hal gacan qofka ugu xisaab yaraa jecel ii sheeganayo.
Maya, qofkii uu xisaab yaraa degaa, qofkii kuu soo haraa jecel kuu sheeganaa. Maxaa dhacay?
Okay, waa hal ciyaar, one and done waaye. Ama kaan horan kugu dayay iyo shaashad garaacina adinka idinku iskaga baashaanayna kan qadka kama xumo, qadka wuu fiican yahay.
Ha, one and done.
Okay, hadda way bixeen, xayisiinay aadeen. Waxaan maleynayaa inay codka toosi doonaan.
Qaybta jaceylku ka dhex arkaa.
Miss Africa ku qora live.
Okay guys, nuu faa'iideeya challenge. Ya.
Waa naga faa'iidaysan kartiin.
Jaawana la buusooyaa, maxaa khaldan?
If you see qofka ugu dambeeya rabo inuu jecel ii sheegto, wax lee sameey, wax lee sameey.
Sinku guys.
Adinka idinku dambeeyey.
Huraa.
Ama kaaba ku aawe stupid kan xataa
Times three noo faa'iideeya guys, times three noo faa'iideeya, times three noo faa'iideeya.
2200 qof ay ugu daawanaysiin.
Times three maa noo faa'iideysiin laakiin.
If you see the legend, if you see the legend, the legend,
Way adkaatay. Times three hadday ka faa'iideysan weyn, qofka ugu dambeeyo baxaa noqon doonaane.
Waa kanaano gabdhaha ujeedidoo halaala looga faaloonayaa. Codkii arkeen, waxay sameynayaan in ay codka usoo daayaan halaalaha hadda baska looga soo dayo mid walba waxaysiin loo sameynayaa. Ilaahow gabadheena ay guuleysataa. Sanadka hore gabadha guuleysato watanaa.
Waa guuleysanaya biidni illaahi alkariim.
Sanadkaana waxaan rajeynaa meesha in lagu soo qoro. If you see sug kan aan buuxino, isbi challenge-gan aan buuxino, kan aan buuxino, biidnillahi kariim way guuleysanaysaa Caaisha. Watanaa wallahi Caasha oo qoslaysaan ujeedaa, wallahi billahi tallah. Ma og tahay gabar kamid ah gabdhaha tartankan ku jiraan ayaa Caasho video la duubtay. Caasho hees Soomaali ayaa saartay, page-ka gabadhaasaa lasoo dhigay. Waa fiidiyoogii ugu badnaa ebed gabadha loo daawaday. Lix ku bisi haysta follow. Ugu yaraan waxaa daawatay 1 milyan ku dhawaada daawatay. Caash darteeda loo daawaday. Soomaalida iyo dhan aa u daawadeen gabadhi Caashaa guus u dhahday. Hal wax ku dara.
Afar ubax direhe walaalayaalow.
Marka jaceylka lii sheeganaya qofka ugu dambeeyo labadiina habeenkaasna qofkaas riyaan ugu imaan doonaa.
Bala ku degte. Okay, hal ubaxaa dhima guys.
Adaa horta ii dhow, adaa horta ii dhow. Afrika maba ii dhoway, adaa ii dhow Sweden-ka hore.
Adi maxaa sameynay?
Markaa riyada kugu imaadaa.
May, waa dhaqan xunta baa. Markaa harti haddaan kaa badi ani.
Haddaan caladi ada ahanaa maba dhici kartaba, maba dhici kartaba inaad labadiina reebtiin.
Okay, baa kulahaa intaan ka badin karnaa aan tusiyo.
Waraa waaba igu waala taxawe.
May, magacaadaa fudud.
Kala soo diro waa times two hadda ka faa'iidaysta.
Okay.
Way soo laabtay, weli waa sidiisii. Masraxa ayuu saaran yahay, waxbuu sharaxayaa, laakiin wax cod ah lama hayo weli. Maxamed Ciid ayaan u jeedaa. Okay, aba furba codka.
Ebuka, you are the host. You are the host.
Ebuka the host.
The Right Honorable Speaker, please be seated.
Iyo fadhiista, please.